الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga dhiga dad islaama, nagu kulmiyey kelimadan qiimaha badan oo ah laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay inaan soo bandhigo ama aan maaragtay muuqaal ka soo gudbiyo xoog fara badan oo aan ka duubay ama aan maaragtay ka diyaariyey iyadoo qoraal ah, suxarada dadka markay sixraan iyo maxaanku yidhahdaa ay dhibaatada ay u geystaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, insha Allahu tacaala ilaa iyo 50 cishaan ka shaqaynayay insha Allahu tacaala magaalada Ankara oo aan u shaqaynayay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Yurub iyo America. Sidaa awgeed, walaalayaal, dad baa waxay isku dayeen in maalmihii koowaad een hawsha bilaabay inay carqalad geliyaan, iyagoo markaa maaragtay kaashanaya niman dhakhaatiira oo markaa maaragtay iyo naagaba ay leeyihiin ninkan dadkii oo dhan baa usoo aruuray, marka idinku waxaad daweysaan ma helaysaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, dadka iyaga waxaa weeyaan oo u badan yihiin dadka dabcan ka qaraabta howlaha iyaga ah, ama maaragtay la dhihi karo, walaalayaal, waa dad maaragtay caadaystay inay dadka jeebabkooda baartaan oo dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee maaragtay markii maaragtay meel la geeyo ama maxaanku yidhahdaa ii sheeg dabcan ama wax loo soo dhammaynayo raaca. Markaa maslaxadoodii ayay meesha iyadaa, walaalayaal, ka waayeen. Kadibna waxay isku dayeen inay maaragtay ay dhakhaatiirtii qalad ka soo dhadhacsiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inuu Ilaahay doonay hal maalin oo ka mida maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan meeshaa la xirin, inaan hal maalin oo ka mid a dadka waxaan ugu bishaaraynayaa, kuwii joogay Hargeysa waxay isku dayeen meelihii noo furnaa inay xiraan. Way isku dayeen, wayna xiri waayeen. Kuwii Muqdisho joogay waxay isku dayeen inay meelaha noo furan xiraan. Wallaahi uma wallaahi way isku dayeen, wayna xiri waayeen. Waxay isku dayeen kuwii Burco joogay inay meelaha noo furan ay xiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayay maarata ku ahaatay, way isku dayeen, wayna xiri waayeen markiisa. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda muslimiinta ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ay tahay awooddan aan qur-aanka ku akrino ee maaragtay aanu kaashanayno. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, hal maalin oo maalmaha ka mid a ma aanay xirmin halkii aan ugu talagalay dadka muslimiinta inaan ku quraan. Waxaana markhaati ka ah dadka aan kala degan ayaa markhaati ka ah arrinta ayadaa, walaalayaal. Iyagaasaa markhaati ka ah inaanay hal maalin aanay xirmin. Raggii meeshaa yimid waxay yidhaahdeen, ninkan hadduu dadka daweeyo, annagana maxaan daweynayna? Marka waxaan rabnaa bay yidhaahdeen ninkaas inuu maaragtay shaqada joojiyo. Jimcay yimaadeen maalintii sabdiga, wallaahi uma wallaahi way shaqaynaysa meesha. Inta ka dambayso dhanna si waadixa oo qur-aanka la akrinaya banaanka laga maqlayo ayay u shaqaynaysa. Ma arkaysa? Awoodda waxaan u celinayaa Ilaahay jala jalaaluhu. Mahad Ilaahay ha ka gaarto subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay Ilaahayga casiiska ah ee maaragtay cid lamida aanay jirin ee mar walba qaalib noqonaya, Ilaahayga qaalibka noqda ayaa iskale mahadda, walaalayaal. Dadka muslimiinta ee Ilaahay u qadaray inay maaragtay qur-aanka Ilaahay ay ku caafimaadaan, Ilaahay baa daweeyey. Anigu ma ihi mid wax daweeya, mana ihi mid cudurka keena, ma ihi. Ilaahay baa daweeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahaas baa mahadle insha Allahu tacaala. Maantaan soo gebagabeeyey xaruntii cilaajka ee Ankara. Waxaan maaragtay hadda ka hor sheegay inaan aadi doono Yurub ama Soomaaliya. Waa ka cudur daaranaya, laba meel ayaa waxaa iga soo baxday fiiso Yurub ah. Marka waxaa weeye, walaalayaal, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala arrimo ii gaar ah inaan Soomaaliya ugu noqdo, dabadeedna insha Allahu tacaala maarata halkaan aan kusoo noqdo. Markaana, walaalayaal, aan soo noqonayana ma aha waqti aan shaqayn doono. Waxaa weye wax yar baan joogaya, markaana wadankii baan ku noqonayaa. Waxaan go-aansaday insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah ee maaragtay Soomaaliyeed ee sugaya inaan insha Allahu tacaala maarata walaa shaqadii aan u hayay inaan usii qabto insha Allah. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ugu talagalay mawduucan inaan kusoo gudbiyo laba qof oo maaragtay lamaano ah oo maaragtay sixir loo sameeyey, sixirkaasoo ku saabsan, walaalayaal, dahab ma arkaysa.
Dahabka isagaa, walaalayaal, waxaa keenay oo maaragtay jeebkiisa ku arkay ninkii gabadha qabay ayaa jeebkiisa ku arkay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu yidhi, shaqadan joogay, dabadeedna waan soo baxay buu yidhi ninka isaga ah. Waxaan imid buu yidhi gurigayga, waxaan u imid buu yidhi reerkaygii baan u imid. Markaa jeebkii baan gacanta geliyey buu yidhi. Markaasa waxaan ku arkay dahab. Markaasa waan soo bixiyey, mise waa dahab. Markaasaan islaanteydii baa saan usii waday gacanta ka saaray buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, dahabkan adaa jeebka noo geliyan u malaynayaay ee maaragtay qaado dahabkaaga. Islaantii way isku naxday markiiba. Wixii Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala iyadana way ku dhaceen labadoodana. Waxaa weeye waxaa loogu talagalay dahabka isagaa, tafriiq baa loogu talagalay. Marka ninkan yaa jeebkiisa geliye wey? Ninkan muslimka ah ee gabadhan qabay yaa jeebkiisa geliyey? Jinni baa geliyey, walciyaadu billaah. Jin baa geliyey. Waxaa ku riday jeebkiisa, jinni baa ku tuuray oo geliyey. Waxaa weeye jinniga ma gelin karaa qof jeebkiisa dahab? Taas waa arrin iska waadixa weeye. Hadduu shaki kaaga jiro, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin. Taasaa daliil u ah, ma arkaysa? Intaadan ka istaagin makaankaagan ku keenayaa carshigii Balqiisa. Markuu yidhi jinnigii cirfiidka ahaa uu yidhi weliba inii laqawiyun, waxaan ahay mid aamina oo maaragtay awoodna u saaxiiba ayaan ahay buu yidhi. Marka waxaan keenayaa buu yidhi carshigii Balqiisa. Marka qoladii carshiga Balqiisa soo qaadaysay ilaa iyo zamankan adduunyada way ku sugan tahay. Marka way fududdahay in adiga jeebkaaga lagu geliyo waxaadan ku ogeyn. Ma garanayo dadka say u aamini karaan. Haddaad doonto ha aaminin, ha aaminin. Haddaad doonto ha rumaysanin, laakiin naga dhegayso oo keliya. Waxaan ugu talagalay, walaalayaal, in ay kashifmaan suxarada iyo dadka la qaraabta, ay ogaadaan in dad muslimiina ay ku soo baxeen arrinta ay samaynayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigayo wax maaragtay habaa'an mubatha, wax baaba'ay inuu Ilahay ka dhigayo jala jalaaluhu. Marka waxaan ugu talagalay, walaalayaal, inaad adigana aad ka fojignaato gabadha muslimadda ee maaragtay waxaa loo sameeyena Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka saaray inay berritoola ka fojignaato. Marka ninkiibaa gabadhii baa waxay ku tiri, aniga melihi bay tiri dahabkan, aniga melihi, xaggee baad ka keentay? Dahabku waa dahabkaa, walaalayaal, dahabku waa dahabkaa wey. Waxaan u malaynayaa dadka muslimiinta ah aad bay u garanayaan muuqaalka dahabka. Gabadhii waxay tiri waan qabtay, boorsadaydan ku riday. Inta ay boorsadayda uu ku jira dahabkaana habeenna xanuun kama bixin bay tiri. Gabadha muslimadda ah markay caafimaaday ayaan waraysi la yeeshay. Waxay tiri hal habeenna kama uusan bixin bay tiri. Maxaan ku idhaha, taani waa dheg kale weeye. Waxay tiri kama aana bixin bay tiri xanuun. Waxaana la isku dayay bay tiri aniga ninka in nala dhex galo, labadeena in dhexda nagala galo. Waxaa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax ka shifayo, Ilaahay cidna uma baahna, cidna uma baahna inuu shayaadiinta kashifo. Ilaahay wuxuu awoodaa jala jalaaluhu kun fayakuun, ahaw buu leeyahay Ilaahay, wayna ahaanaysaa. Marka dahabka isagaa, walaalayaal, gabadhii baa qur-aan la saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay sheegeen in ay u sameeyeen dahab ninkeeda ugu soo dhiibeen. Markuu gacanta ka saaray baa isugu dambeysay labada qofood oo wax macaamilaada ama gogosha, xaajada gogosha isugu yimaada. Dhib badan bayna ka mareen inta ay maaragtay noloshoodii ay maaragtay isla qaybsanayeen, midba midka kale u karhayay. Bal walaalayaal, ninka markuu yimaado wuxuu seexanayaa meel buu seexanayaa, markaana waa isduuduubayaa. Gabadha markuu arkana wuxuu u malaynayaa bahal buu u malaynayaa. Waxaa lagu sixrayna waa dahabkaa weeye. Marka dahabkaa isagaa, walaalayaal, ee dadka muslimiinta dhibaatada loogu geystay, isagu manaafacaad ma leeyahay? Wax manaafacaada ma laha. Waa wax loogu talagalay dadka in lagu baabi'iyo oo dadka muslimiinta lagu baabi'iyo. Oo haddii qur-aan lagu akriyo ka waran, ma lasii isticmaali karaa? Uma baahna maaragtay in la isticmaalo dib oo dambeeto in loo isticmaalo looma baahna. Waa katin iyo laba dhagood weeye. Marka waxaanu samaynaynaa insha Allahu tacaala, horta waa kala googeynaynaa, sidaasaan u kala jarjaraynaa isaga oo dhan insha Allahu. Waxaan isku dayaynaa Ilaahay idankii in maaragtay dadka muslimiinta ah ee dhibaatada ay haysato Ilaahay uu ka dulqaado subxaanahu wa tacaala.
Kaasi waa dahabkii loo sameeyey reerkaa lagu kala geynayey. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala qadaray in maaragtay sidaa loo jarjaro oo maanta gacanteyda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo geliyo. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka waa arrin waxaa weeye walaalayaal, reerka iyaga ah intaasoo dhib ah ayay marayeen. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii kala fogaanayeen. Ninka naagta wuxuu arkayey suuradda dhurwaaga oo kale ayuu maaragtay ay u yeelanaysay, isagana wuxuu yeelanayay maaragtay suuradda daanyeer duq ah oo kale ayuu wejigiisa samey maaratay laga sameynayey. Ma aha isaga daanyeer ma aha, laakiin waxa loo sameeyey ayaa sidaasa walaalayaal, in la kala geeyo dadka iyaga ah oo maaragtay labadaa qofood la kala kaxeeyaa loogu talagalay walaalayaal. Marka sidaa awgeed walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahay wuxuu qadaray in labadii qofood baa Ilaahay qur-aankiisa lagu akriyo oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaan. Kaasi waa dahabkii labada qofood ee muslimiinta ee isqaba loo sameeye wey, ee uu keenay jinniga keenay wey. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in maaragtay sida Ilaahay saa suu katiinada Ilaahay u kala jarjaray, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waxaan weydiinayaa maaragtay shartooda Ilaahay saa u kala jaro oo wax walba ay sameeyaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay sidaa ka dhiga insha Allah. Marka waxaanu samaynaynaa Ilahay idinkii, markaa sidaas saas uu noqday ayaan dab saaraynaa insha Allahu si ay u suulaan dadka muslimiinta ah waxaa loo sameeyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu dadka muslimiinta ah ee waxaas dadka la daba taagan ee maaragtay soo adeegsanaya jinka, soo adeegsanaya ee sixirka samaynayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda ka qabto. Ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna maaragtay dhib kale uma baahna. Waxaa weye dhib iyada isugu filan, dhibaatada isku geysataana dhib ugu filan. Marka qofka ku mashquulay qofka waxaa weeye Ilahay inuu ka qabtaa Ilahay u weydiinayaa. Haddaan markaa reerkii sii gudagalo hawshoodii, waxay noqdeen iyagoona weligood xanuunsan iyagoo ah ayaa Ilaahay dib u celiyey subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka yimaadeen Yurub bay ka yimaadeen. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dadka hadday i fiirsanayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay qalbigii saliimka ah halkaa uga tageen in Ilaahay kusii sugo. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan inta maaragtay kusoo koobo dadka muslimiinta ee dhibaatada la gaarsiiyey. Waxa gaarsiiyena waa shaydaan. Shaydaankana Ilahay wuxuu ku sheegay: "Ina kayda shaydaani kaana daciifa." Dhagarta shaydaanku waa daciif buu Ilahay ku sheegay jala jalaaluhu. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dhagartiisa in Ilaahay jala jalaaluhu maaragtay sidaas u burburiyey, uu maaragtay mar walbana u burburiyo, Ilaahayna sabab nooga dhigo dad badan oo muslimiina oo kurbo kurbaysan Ilahay kurbada in nooga feeday Ilahay jala jalaaluhu. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala maaragtay mahaddaa iskale oo maaragtay gacanta noo soo geliyey dahabkii reerkaa loo maarata lagu sixray. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Maaragtay marka waana soo gabagabaynana insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalay inaan insha Allahu tacaala galabta maaragtay Ilaahay idinkii maaragtay aan safar aado. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala safarkaan Ilahay iisoo fududeeyo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf Ilaahay idinku nooleysiiyo. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee maaragtay qiimaha badan ama ahlu jannaha isku salaamaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum.